Abaayo.
Aabo, ilaa goorma ayaa sidan la ahaanaya? Inagoo gabar inaga maqan tahay oo xaaladan ku jirno ognahay. Qaab dhaqankanaad ku wada dhaqmaysaan maxaa weeye? Meesha wax walba hagaagi lahaayeen, idinkiiba isku soo jeestay, idinkii waalidiinta guriga ah. Marka idinku qaabkaa u dhaqantaan, anagu qaab noocee baan u dhaqmi doonaa, aabo?
Hooyada ayaa abaysan noqotay. Maalinba mid baa gurigan la waayi doonaa. Hadda waxaa la waayey waa curaddii idinla dhalatay. Waa gabadhii jikada idinkugu jiri jirtay. Waa gabadhii yaraantiinnii idinsoo garqabatay. Weliba qoftan ayadaa gardaadisay. Hooyadaa way ku nasatay. Intaad maqantihiin, dugsiga jirtaan ama iskuulka jirtaan, waa gabadhii wax walba idiinsii diyaarin jirtay. Ayada maxaad u weydiin weydeen sababta ay gidaarka madaxa ula dhacday, haddana ay guriga uga saartay?
Meeshaan waa miis qado, waana ilmaha dhexdoodii. Kuwa hadalmaynaan iyo adigu. Ee ma qadayn karnaa gabdhahaygiyo? Aabahiin una abeesa igu tilmaamo. Waana sax, sax miya? Dhiba ma dhib ma lahan, qadeeya.
Hadday saas tahay, aabba qadeeya, anigoo caanahaasa igu filan.
Aabo, fariiso, wax cun. Markaas kadib bax haddaad rabtid. Laakiin cunada miiska taala hanaga kicin, waa ceeb waxaas.
Ayaan intay gurigan kusoo noqonayso baan sugaya anugu.
Hooyo, ayaan buu dhala. Adinka dhanba uma muuqatiinba. Anugu maalintaa idin lahaa wuu idinka jecel yahay.
Hooyo.
Been baad u qabteen.
Hooyo.
Abayo, soo dhawow horta guriga kusoo dhawow. Gabdhaha maalmahan dhibaata haysato. Ma magaalada ku cusub tahay mise ninaa kusoo xumeeya kasoo carartay? Bal ii waran.
Abaayo, intaasba ma jiraan, laakiin waxaan reer baan waxaan u ahaa curad. Aabba iyo hooyo iyo family dhan baa waxa u ahaa curad iyo caruur, laakiin intaba waxaan u moodayay inay familkayga, laakiin waxaan dareemayaa inay hooyadu aysan i dhalin oo i gacan bidixeynayso oo aabbahay islaan kale inuu iga dhalay. Waxbaa qaldan, ma garanayo waxa qaldan. Waa la idilayaa, waa la ciilayay, waa la hagardaaminayay, af xumo maamada wax walba igu sameynaysa. Aabba ima necba, caruurta ima necba, walaalihii anaaba soo koriyay, gacantayda ku koriyay, laakiin ma garanayo.
Sidee abaayo? Guri dhan baa curad u tahee, see lagu dilayaa? Hooyo waa hooyo. Waalidkana ilmaha iskama dilaan qofka ilaa uu qalad uu asaga gala mooye. Waalidka haddaa 40 sano jirtid, haddaa 50 jirtid, hooyo waa hooyo, booska ilmanimada u joogtaa. Taa maan fahmin. Ifahansii, guriga see lagaaga dilayaa? See reerka ay kuu arkayaan adi keligaa? Curad baaba tahee.
Waa arrinta aan la yaabanahay abaayo. Waxaan u malaynayaa Aabbahay inuu dulmi geysto islaan kale iga dhalay aysan maamadani dhalin, sababtoo ah waxyaaba badan aana fahmayn bay sameynaysaa. Wallaahi ma garanayo.
Naaya, halkan soo istaag. Naaya, maxay tahay sababtaad quraacda u karin la'da? Maxay tahay dhib ku haysta oo cuntada u karin la'da?
Hooyo, sideebaa Cali u tiraahdaa ayaan weysada way kaa jabisaa? Intaasaa rabaa inaa iga jaahil saarto.
Naayaa kugu yiri waxaas? Baastaradii ayaana ku garaacin.
Sorry, ha ooyin abaayo. Waa laga baxayaa wax kasta oo culays ah, khafiifa ka dambeeyo. Niyadda kheyr u sheeg. Anaa hadda garabkaaga ah. Maxaan kaa caawiyaa? Guriga ma kugu celiyaa? Waxaa dareemayaa inuu faamiligiis faham waa idinka dhexeeyo.
Maya abaayo, ha igu celinin. Adiga waxaa kugu imaada raxmad iyo naxariis baa kaa dareemayaa. Waxaa kaaga baahanahay garab inaa ila raadiso faamilkayga ama hooyaday.
Sidee family waaba haysataa, see family kale kuula raadiyaa? Soo hooyada amaa qofkaa la joogtid?
Waxaan doonayaaba waa naxariista hooyanimo. Waayaan waxaa iga maqan naxariista hooyo. Ma arkin naxariis hooyo. Tanna hooyaday maaha. Abaayo, waan ku baryayaa, hooyaday ila raadi. Hooyaday baa u baahanahay.
Abaayo sorry, ha ooynin. Hooyo waa helaynaa insha Allah, waa kula raadinayaa.
Midaan ku dhaha hooyo, gabadhaas guriga amaan ka dhalato ama yaysan ka dhalan, gabadhaas maalin bay qabasho lahayd arrinteedu. Waana maalinkuu aabba adiga gacanta kaa saarayay. Maalinkaasaad diidmadeedan lahayd, ogolaanshadeedan adigaa yeesha hooyo. Ilaa intaad soo korinaysa, intaa leekeysiinaysa, anaa gabar walaashay corada naga weyn baan u haysan. Intaa gabadhaad soo leekeysiisay maanta inaad xumaan kula dhaqantid oo taasina kalifto guriga inay ka baxdo, hooy adiga eedaada weeyaan. Waana ku saarayaa midaasiiti. Qof walba eediisa inuu qaato weeyaan. Ilmuhuna caasi waa noqdaa, waalidkuna caasi waa noqdaa. Waadan dhalin mee hooy, waad korisay gabadhaasiiti. Waqtigaagii, juhdigaagii, tacabkaagii kulli waa ku baxeen. Qof intaasoo juhdiga kaaga baxay, the reason why maanta aad xaaladda noocaas u gelisto hooy, khalad baan u arkaa anu.
Hooyo, waarid ma xumaado, laakiin wax dara lama korsan karo.
Hooyo, qadada aaway?
Waryaa, xagee ka timid? Xilligana wareeg ka timid, qada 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 qada. Warabax aad jikada saqda kala soo qaado, ka soo qaado.
Waryaa Cali, anigii mama jeedid miya? Salaanta waa layla dhaafay, qadada ku cad.
Abaayo, wadnaha banaanka i yaala. Markaan qado aan raadinayo weji maba lihi. Ma fahmaysaa? Abaayo, see tahay? Caafimaadka waran? Reerka see ahaayeen? Qado baan sii raadsanayaaye. Buuladan iku salaam, mac salaam aan ku leeyahay abaayo.
Mid kalena aan ku sheego hooyo, wax walba guriga ka dhex socda ayaa arrinta abaayo. Dhalinyarta ciyaalka xaafadda ma ogaan karaanin. Hadda Cali hadduu ogaado, kuwa uu kubadda la dhaliya darisku way wada ogaanayaan. Sidoo kale Najmana ka ilaali. Arrintaas maalinta ciyaalku ogaadaaneen, kulligood hooyo way wada sheeganayaan. Sababto aniga xitaa waan ka shakisanaa in adigu i dhashay in kale. Waayo gabadhan curadda u haystayba hooyo, maanta arrinteeda ay ku soo cusboonaatay. Seen u aamina maanta ninku inay dhasheen hooyo? Beri hadduu warkaas soo cusboonaada ka war. Wax walba ha dhacaan. Inkastoon aaminsanahay waalidkayga inaad tihiin, laakiin hooyo waxaas dhan yaysan dhicin. Ogaanshahaasna yaysan iman. Saddexdaa tir aan galo oo ciyaalka aabba iyo adiga iyo anigaan ahayn, arrinkaas yuusan dhaafin hooyo. Intaasna codsi bay iga tahay. Aynu ku dadaalno gabadhaas inaan raadino. Kuna dadaalo hooyo gabadhaas xaafaddiisa ugu soo laaban lahayd. Maalinkay guriga kusoo laabatana hooyo ficilka maanta samaysay kale ma samayn doontid insha Allah.
Hooyo, waxba ha ka shakin. Anuu anaa ku dhalay. 9 bilood caloosha kugu soo siday. Laakiin hooyo, mid aana dhalin rabood ha igu qasbin. Yaa, haddad waxaa kuu soo haray raadin. Orda raadsada hooyo. Anigu ma raadinayo.
Hooya agtiin gabadhaas la raadinaynay.
Waryaa, wax ma kuu sheegaa? Orod iga daba har. Hadduu iskuul aad leedahay isaga aad. Hooyo, bal sahradii baan soo fiirinayaa. Waayahana ma tegine. Sii dhaqso. Canjiibkii ma waxaa meesha ku saaran?
Haa hooyo.
Haddii Ilaahay ma dabkaana iska jir hooyo macaaney. Adoo quraacda diyaariyey, waxaa diyaariyey aan ku imaado. Aabbahan intiisa soo kicin, quraacda usii diyaariye. Oo kafeegiisa u dhig meesha. Waad ogtaa kafee la'aan inuusan baxayn.
Haye hooyo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam hooyo.
Seetaa?
Waan fiicanahay hooyo, si wax wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan hooyo.
Iyo hooyo, gabadhi miyaa la helay saaka?
Maya hooyo, maya, maya. Hooyo, dad baan waa weydiiyey. Mana arag wax sheegaya.
Waa run hooyo, sababta meelba uma bixi jirin. Saas darteed cidima ma garan karto sooma. Yaana istaa kugula sheekaysan hooyo, soo fariiso. Inkastoo iska fadhi xunnahay, laakiin iska dulqaada hooyo.
Maasha Allah, hooyo, xataa gambar ma awoodi weyseen. Wallahi danta iyo duruufta hooyo wax badan bay ku baraysaa. Kana ma dhulkaad ku xabaalat?
Waa iska imanaysaa hooyo, soo fariiso.
Maasha Allah, haye ii waran bal.
Alxamdulilah hooyo.
Haa, laa ilaaha illa Allah, Muhammad rasuulullah.
Tartiib ha dhicin, ha dhicin hooyo.
Hooyo, noloshaan wallahi nolol xayaat kala bogay hooyo. Hooyo macaanay, inaad annaga nala noolaato, anaga nala degtid waa diid. Kanna mid meeshaan kaa bedelaya oo hadda wiilkuu qaba kaama bedelayo oo waaba saboolba. Maanta farxaddiinaas oo hadda xataa halkaas aad isku haysatiin oo meesha isku haysatiin, horbaa waxaa loo yiri hooyo, rati naag wado iyo nin naag wado midna kaama leexdaan. Yaa arrinta sida aan hadal iyo xan ku maqlay, sodohda inay idinkala furto ayay geed dheer iyo geed kor dhaho baalkii gaaban buu koraysaa. Ma fahant? Noloshaana hooyo waa nolol aad u liidata macaanta, nolol lagu noolaan kara ma ahan. Haddana adoo ku qanacsan midaas aan arkayo ayaa dhib kale kuugu darsan yahay. Anigu waan dareemi karaa, hooyaan ahay hooyo.
Hooyo, wax walbay hagaagayaan. Baashana dadaal uma yara. Inta tabartiisa wuu dadaalaa. Laakiin waqtigee waayuhu wax walba degdeg laguma helo hooyo. Nolosha tan dulqaadkeeda horey waa ugu soo jiray. Haddana waan iska sii dulqaadanaynaa. Intuu inanayaal ahaan lahaa waxa uranna halkan wada deganaana hooyo. Sodohday waxay doontaa ha samayso. Boqolaal gabdhood baa jira sodohdooda dhibto. Misena lugahooda guriga ku taagan yahay. Aniguna kuwaasoo kale rajaynaya hooyo inaan noqdo. Oo aniga gurigeyga guursanaa.
Hooyo, horta nolol qurux badan baan kuu rajeynayaa gabadhaydiyey. Gabadhaydiyey. Hooyo, nolol qurux badan baan kuu rajeynayaa oo midaan dhaanta. Laakiin walaahi tan nolol ma ahan hooyo. Nolol ma ahan, aad nolol u hooseysa weeye. Balse wax kasta waxaa ka muhiimsan qanacsanaanta labadeena.
Wax walba hooyo sidoo Ilaahay u qoray noqonaysaa. Waxay reer dulqaado. Shaax baan ku yara siinayaa.
Maya hooyo. Sheexadan soco afkaygu ka kulul yahay hooyo macaan. Waxaan kuu rajeynayaa hooyo nolol midaa dhaanta.
May hooyo. May hooyo.
Ama adigii baashaha.
Adoo gurigeyga yimaado shax la'aan bixi maysid. Waxaas oo igu ceeb fariiso hooyo.
Maya hooyo, insha Allah waa hooyo waa kulul haddaan soo cabo hooyo macaan.
May hooyo. Wax yar sunnee i dulqaado.
Shax halka lagu kariyaan cabi kariyaa. Ilaw daruufta kaa saara hooyo. Hooyo, khayr baan kuu rajeynayaa de. Ilaahay idinkiisa.
Hay hooyo macaan.
Nolol midaan dhaanta.
Hay. U yarkaadi hooyo, aan albaabkaa xiree.
Hooyo.
Tartiib hooyo, ha kufin.
Ma kufayee hooyo, gabar yaroo weli joobanaa baan ahay. Laakiinse Dhagaxdan hooyo amaabad ku kuftaaba.
Waxaan waa iskala qabsanaa hooyo.
Wallaahi dushii ariga aan ku raaci jiray. Yaa inaysan ka duwanaan.
Noloshood soo xasuutay miya?
Haa. Dushii baan soo xasuustaba. Akh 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 akh, dhiiqada dhiiqada dhiiqada. Hooyo, miiskan guriga miis qurxoon buuba leeyahay. Hooyo, miiskan haddaan kuu shubo oo yaanyo iyo xoogaa baradha iyo wax un kuu soo saarsaaro. Hooyo, soo caadi ma ahan hooyo, ku shaqaysatay.
Maya hooyo, waxba ha isjirabin. Anagoo wax garabana la siin, baaramnaa labadeedaba lagu hayga inaan ku istaagno. Wax walba way hagaageen hooyo. Midna ogow hooyo. Si walba miiskan loo furo, xaafadan suuq ma balahabo.
Haa, dad oo nolol aan haysan baa degan. Dad gaajaa baa degan, waa dareemi karaa hooyo.
Hay hooyo, khayr badan baa kuu dhaafay. Maalintaa ku wacnaato.
Akh akh, ila oo ka bixi.
Abaa aan dhan xagee nooga maqneed? Inta ila soo hadli jirto dhan cidnoo maan sheegin.
Sidaasaa lagaa rabaa baayo.
Abaayo, ma soo quraacatay?
Waa soo quraacda, quraaca ma baahni. Laakiin saasaas dhan igu xistay, maxaa hooyo igala hadli weyday?
Abaayo, hooyo waa hooyo, hadday khaldan tahay hadday saxan tahayba, laakiin adiguna koroonaatigeed abaayo.
Okay, dhib ma laha. Ninka saare muxuu soo doonay?
Badanaa wuu dhacaa taagtaagu oo guriga xaggiisa ah. Waana maqlay in gurigu oo halkii aan rabay uu ka hooseeyo. Taasina waxay u tahay xilliga lagu jiro. Ma kula tahay Sahro gabar aad u xishood badan, intay noo timaadana waxba nooma sheegto. Un waa gabar dadaal badan guriga isku hayntiisa iyo dhalinyarada guriga joogta waxbarashadooda iyo sida u qurux badnaan lahaayeen unbay nagala hadashaaye, danteeda ayada nagalama hadasho oo hays oran ayadaa kaa waramayso guriga ka sheekeynaysa. Marka laakiin kor waa yeel baa lihi, waa wada indho oo wax badan baan dareemayaa. Waxaan jeclaystay inaan anigu bal intii tabartayda ah guri guriga ka duwan aan idiin raadiyo oo idin keeno oo aad kaa soo degtaan. Haddaad kaa soo degtaan dee meelihiinana waad orordaysaan. Anna bilaha hore baan kafaala qaadayaa sidii aad ugu deganaan lahaydeen, aniguna aan kirada idinkaga bixin lahaa.
Aab, horta aad u mahadsan tahay. Markastana waxaan kaaga mahad celiyaa sida wanaagga iyo sharafta leh aad gabadhaada ii siisay, ixtiraamka iyo goobonimada ku jirto. Taasna waxaan dareemayaa kartida iyo wanaagga Zahra ee leedahay inay adiga kaa keentay. Runtii qof aada u qiimo badan, ahlu sharaf ah in ay tahay, dadkoo dhan ayaa u qoray. Koley aabbaa tahay, caruurtaada mar walba waxaa la jeceshahay waxa ugu qurxoon oo dunida yaala inay helaan, haddii ahaan lahayd wanaagga iyo sharaftaba.
Waxaas dhan hooyadeen baa ka dambaysa.
Hooyadan maahee, waa isaga hooyadii. Taasaa arrin saaran tahay.
Shaaca hadda dadka u qaad kaa sugay ogey. Aabbaa raba anigu ee aabba goorma wiilka ka tegayaa?
Aabba aabbalayna hooyo aabba ku sameeye, hooyo kaa la sheekayso lagu qabso.